Maxaa geeyey? Isagoo Etoobiya saaxiib leeyahay, kolka waa in laga qayb geliyo hoggaankii sare maadaama Etoobiya saaxiib leeyahay. Kolka xisbigani waa xisbigii Etoobiya ee Soomaaliya ku bishaaraysta. Marka maxaa dhaca laba wadan oo darisa markay hal xisbi siyaasadeed wala wataan? Bilmatalan Ciraaq iyo Suuriya hal xisbi baa ka talin jiray oo la yidhahdo Xisb Albacas. Xisb Albacas waxa weeye xisbigii baan oromismka aan dhehe baan carabiismka, inay carabtu hal yihiin. Kadib marka siyaasad ahaan laba wadan loo mideeyo, tallaabada xigta waxa weeye in calanka la mideeyo. Ciraaq iyo Suuriya hal calan bay lahaan jireen, caddaanka, guduudka iyo madowga. Ciraaqna saddex saddex xidig bay lahayd, Suuriyana laba xidig. Kadibna waxa kusoo biiray Masar, Suudaan iyo Yeman. Marka tallaabada xigta waxay tahay inuu Xasan Sheekh bedelo calanka buluuga iyo xidigta. Soomaaliya waa ladiin diigay, waa tallaabadii koowaad. Kadibna uu calanka Etoobiya qaato. Calanka Itoobiyana waa calankii kiniisadda oo lahaan jirtay 500 oo sano ka hor. Xasan muslim maaha, aniga shaki weyn baa kaga jira. Calankan waxaa loo soo dhiibay boqorkii la oran jiray Lebna Dengel ee xabashida ahaa ee Axmed Gure jebiyey. Calankani waa calankii Trinity flag baa la dhahaa, waa calankii hadduu Ilaah kuu roon yahay kiniisaddii berigaa jirtay ee Vaticanka ahayd. Gadaal bay calankan ka qaateen markii waddanka Italy uu ka baxay Vaticanka. Ee calankii hore Etoobiya wey calanka kiniisadda. Kolka Xasan qorshihiisu waa saas, tusaale waa laidin siiyey saas oo kale ah. Haddee niyo anigu maaragtay odaygan Abti Cabdi Xaashi wadani buu ahaa, Soomaali baa la sheegi jiray, maxaa Mooryaanka daba dhigay? Wax lala yaabo macnaha odayga miyaa la khataaraniyo? Waayo Xasan meeshan wax faa'iida sooma ciidankani waxaan uu dhammaynayo. Soomaalidu waa iska moogtahay, siyaasiyiinta wax saa u fahmaya ma jiro. Sheekh Shariif baa maalin sheegay, isagina dib dambe uguma noqon, wuxuu dhahay ninkan wax ka dambeynaya ma jiro, waana run oo wax ka dambeynaya ma jiro. Kolka Xasan wuxuu sameynaya waxa weeye maaragtay dowladdii in exile waxa Ingiriiska lagu dhaho, dowladdii mustaafuriska ahayd buu diyaarsanayaa. Hadde Xamsena inuu xisbigii Risabaaliya waxa kuu muujinaya Xamse dhalasho waa Daaroode, waxaa la yidhi waa xubin sharafeed, xataa xubin buuxdo xataa ma aha, waa xubin sharafeed baa. Xubin sharafeed ma taqaana niyow? Kursiga martida marka lagaa hoosiiyeba daaqadaad ka baxday, waa iska fadhidaa meesha. Marka macnaha waxaan oo dhan ba xisbigii saas ahaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay waxba kama jiro. Meeshii dhan maaragtay culimada lugeysaa la wareegtay. Hadda nin saraakiishiisa lagu leeyahay cunugeeraa muluq ah ee biyaha maahan ku dhaamin jiray, waxa u yaallaa muxuu yahay niyo kamacashi weyne la sheegay moogtahay waa shuute. Waxaa la dhahay odayga shuute, waxaa la dhahay macnaha muufadii waxa la hilibku aad u cunaay moogtahay, cadalad kale ku keeneen oo saa leeyihiin. Marka niyo dowlad meesha dowlad kama jirto. Dowladdiiba awalba maaragtay hal lugo mooryaan ay lahayd, haddana lugtii mooryaanka waa go'day, dabaday ku siiqaysaa hadda.
Waaye Sayid Cabdiraxmaanow, marka ma moodaa marka xisbigan in laga soo koobiyeeyey sida Ciraaq oo kale oo bacad ka talin jiray sida aad sheegtay? Yacni waddamo waxaa jira oo macnihii hal hal xisbi ka talin jiray oo macnihii xisbiyada kale aan hadday jiraan awood lahayn. Marka koobiga waddamadaasi ayuu ka soo wataa ama uu ka soo qaatay Xasan, ma dhihi karnaa?
Ha, shak kuma jiro, shak kuma jiro. Waxa waaye waxani waa copy. Xasan in maskaxdiisa ku socdo maaha, siyaasadii uu ka jahalumay, way ka qasmatay, waa ku fashilmay. Marka waa macnaha gabadhiciisii uun waxa weeye hadda maantana fiiri, xisbi wuxuu keenay hadduu Ilaah kuuron yahay waddan kale leeyahay. Fiiri, xataa mid isaga leeyahay xataa ma keensan karo, af Soomaaligiisii macnaha ma isticmaali karo, xisbigii xataa magacii ma yara bedeli karo, ma yara bedeli karo. Macnaha xisbiga maaragtay xisbiga Ethiopia Prosperity, Ingiriiska Prosperity Party bay dhahaan, xisbigii barwaaqada, isagana sidin buu macnaha sheegay. Marka waa Soomaaliga waxaa la dhihi karaa waa dameer idhaan raacday, waa dameer macnaha iska dabagalay cido ceel biyaa u socda. Ee wuxuu isagu leeyahay habay fikir Soomaalinimo kuma jirta niyo ninkan inuu Soomaali yahayba shaki baa uga jira. Meel alla xataa calaamadda weli si fiican uma araga, laakiin waa un calanki, waa xisbigii maaragtay, waa xisbigii Addis Ababa maaragtay hadduu Ilaah ku rooyay laynoo qalluuciyo oo dhinac kale laga keenay. Laakiin de xubnahan qaabka ugu dhigay ayaa muujinaya xisbigan inuu yahay xisbi qabiil. Waayo nin dhowr ra-iisul wasaaraha ku jiray yaa waxaa la dhahay hadduu Ilaah ku roon yahay xubin martiyeed sharaf camal ah, waxba kama jiro. Midda kale, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynihii oo hal xisbi ku wada jira oo doorasho kadib yimaada iyo guddoomiye aqalka sare sare lagu soo daro, war meeshu waxa ka jira malan iyo Waa koox maafiya oo isku rarana, meel ay ka socotay meel kale wallahi inaan la garanay. Waa wareersan yihiin kuwan wixii wuxu dhiibtaa ka waalaaba.
Waayahay, Sayid Cabdiraxmaanow, ma moodaa marka Xasan in macnihii uu Etoobiya qancinayo oo yacni barwaaqa hadduu soo qaatay in Ra'iisul Wasaare Abiy uu qancinayo, ma moodaa oo tii uu ku dabaqay markaa Soomaaliya si uu kursiga u joogo?
Ha, shakuma jiro, shakuma jiro. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu qancinayaa de wuxuu ka qancinayana ma naqaano. Odayga waa kii meesha maaragtay maalmo lagu afduubay, meesha lagu haystay. Tallaabada xigtana waxa waaye calankan buluuga oo Soomaalida qalbigeeda galay inuu bedelo. Waadna arki doontaan maalmaha soo socda, waxaad maqli doontaan iyo bilaha intuu ninkan meesha joogaba calankan khilaaf buu keenay, kanaa yimid, kanaa yimid, kanaa yimid, calankan aan iska bedelno, meel kalena uma socday. Calankaasaan idin sheegay, calankaas maaragtay ayuu rabaa kale inuu saaro. Marka waa qancin iska caadiyo toosa, waayo inuu qancin waxa kuu muujinaysaa Lafta Gareen iyo sida uu hadduu Ilahay kuu rooyahay Digli Mirifle xisbiga ugu soo daray. Otherwise nimankan Digil Mirifle lagu soo darayna waxa weeye waa qiiq isku qaris. Waxaan maaragtay rumaysanahay in talada runtaa laga qarsado, laakiin si ay Soomaalidu u qaylin war meeshan xisbi qabiil baa ka furmay, Soomaaliya iskaga kala tag, kana madaxweyne maanay, waa madaxweyne Mooryaane yaa iyaga lagu soo daray. Laakiin heshiiska runta iyo sirta waa laga qarsadaa, shak kuma jiro.
Waayahay, laakiin Firdhiye macnihii in xisbigan lagu soo daraa la rabaa, isagana macnihii wuu rabaa, laakiin Daaroodan ka cabsanaa buu leeyahy. Yacni muxuu Daarood uga baqaya hadduu rabo inuu ku biiro? Waay.
Wuxuu Daarood uga baqayaa macnaha waxaa loo arkayaa dee maaragtay waa salbalaartii Caydiid oo halkii nin Habargidire guddoomiye ka ahaa oo nin Abgaali guddoomiye ka noqday. Marka meel kale ma aha. Waxaa loo arkayaa macnaha xisbigan waxba ka jirin oo riwaayada fiiri aadam nin tuulooyinkiisii wixiisii qabsan waayey, ceeb bayba ku tahay maaragtay in qof dameerili uu ninkan tareen la koro, xisbi la koro, oo hadduu Ilaah kuu ron yahay meel la tago. Muxuu yahay ninkan? Xaafad buu Xamar xukumaa, waa madaxweyne xaafada. Haddii SSC na waxa uu maaragtay dhulka iskugu dhigay u saxseexanayo, dhowr kun buu rabaa ciidana inay u keenaan uu Kaaraan ku daafaco oo filla Wardhiigle hoosteeda lagu daadiyo oo Xamar la kala haysto. Marka kani baraka ma lahan. Haddii maaragtay wadannima jirto, ninkan meesha hala dhaafiyo, waayo waxaa lagu xuslahayaa iska yar. Kii raacana haddee nin awalba iska godoon sida Xamse oo kale. Xamse fiiri hadda SSC Khaatumo isku yara dhaqay maalmo, saabuun biyaa lagu shubay saabuun, isagoo saabuuntii buu Xamar yimid. Haddana bulaacad kale lugta loo geliyey oo waxaaba la yidhi waa marti sharafeed xisbiga. Weligii fiiri, marti sharafeed xisbiga waxaa la dhahaa nin xataa aan xisbiga u dhalanayo bilmatalan, let's say like xisbiga Jamhuuriga Maraykanku marka ay shir qabsanayaan, Yurubiyan saaxiibadooda ay u yeeran, Mexicaanka, Canada ay u yeeran, waxaa la dhihi marti sharafta. Marka niyo ninkani marti sharaf baaba laga dhiga meesha, dowladdiiba ka mid maahaba, wallahi waa waxyaab leh.
Waaya, jagooyinka marka haddaan fiirino, yacni hogaamiyaha xisbiga waxaa la yidhi ahna musharaxa ama murashaxa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka hogaamiye uu yahay, maxaa musharax looga dhigay isaga? Soo ma caddaynayso inuu xisbiga isagu leeyahay?
Ha, haddee xisbigan dowladaha kacaanka Soomaaliya haddaad xusato, xogayaha guud ee xisbiga ahna guddoomiyuhu madaxweynaha jamhuuriyaddu waa Siyaad Barre. Marka Xasan matalaad buu wadaa macnaha, waana waxyaabaha shuuciyadda keeno. Laakiin waddamadan waxaan dimuqraadiyadda la dhaho, ninka xisbiga haysta ma aha ninka guddoomiyaha ka ah. Bilmatal Maraykanka oo kale, Jamhuuriga haweeney baa hadda ka iyo maaha qofuu yahay. Trumpna wuxuu ahaa musharax, waa laba jag oo kala duwan. Marka isagu fiiri, labadii buu isku haysta. Taa macnaheedu waxa weeye qasnajiga xisbigu xataa waa isaga. Marka ninka xataa soorta iyo cambuulada bixinaya waa isla Xasan Sheekh. Waa marka waa xisbi riwaayada oo hadduu Ilaah ku roon yahay aan waxba ka jirin. Haddii saan kuu sheegana macnaha xisbigu waxaa la rabaa markuu xisbi siyaasadeed qaran yahay inuu yahay xisbi xoog military leh oo awood leh oo waddankii haysta. Hadda waxma haystee, Guudlaawe naftigiisa waxba haysan. Odayga ninka Guudla sawirkii ugu dambeysay wax Xasan la soo galay, fatshaari buu iska qabay, canshuurta Shabaabna waa iska bixiyaa, halkaas iska joogaa. Marka waxa weeye garabkan Fiqi iyo nimankan Habargidir ay doonaya inay Xasan ka hoos guuraan oo hadduu Ilahay ku roon yahay, iyaguna hadda lugu ay leeyahan kuma socdaan. Waa inay sidii Ibliiska maaragtay maalin boqol nin intay keenaan ay ruuxda ma geli karaan, jirkiisa dhex galaan oo ka dhex qayliyaan. Hadda ninkii hadduu Ilahay ku roon yahay kale muxuu ahaa Shirdoon, Saacid Shirdoon bay ka dhex qaylinayaan. Marka Xasan kuwaana wuu sii fogeynayaa, Xamsena wuu kasoo reebanayaa, ma garanaysaa? Macnaha Siyaasado iska qaawan oo bannaanka yaalla oo doqonnimo ayuu ciyaarayaa. Marka macnaha u malayn maayo dee macnaha doorashadii waxa uu sheegayeen hadda fiiri, Soomaalidu waxay aragtaa anigu dhulkan uu ku ceeboobay aragtaa. Marka Xamar baan ku qabsan, waa iska riwaayad ninkan, war naf malaha kan daad baa qaaday wallahi Xasan, isaguna waa isog yahay. Haddana warbixintaad bixinaysa macnaha beesha caalamka waxaa la yidhi ku kacday oo haddii la ku ron yahay ay maaragtay bustayaashii kala qaateen. Marka waa lugtii ugu dambeysay hadduu la ku ron yahay uu waxyaaba iska raqiisnimo oo qarannimada ka horjeeda sida irisa xisbiga Irir Somaliland samaynayo, xisbiga kanaan samaynayo. Haddee nimanka Somaliland waad ogtahay waa kala dhaqaajiyeen, waa si fiican bay macnaha u kala tageen. Kolka waa sababta odayga Cabdixaashu wata weeye macnaha in loo arko oday Irir Soomaali saas oo kale inuu yahay. Laakiin haddee fiiri, adoo madaxweyne qaran ah inaad shaati qabiil huwato waa un iska doqonnimo iyo tabardarro weeyaan, daciifnimo.
Waaye Sayid Cabdiraxmaanow, xisbigan Barwaaqo ee hadda loogadiisii la sameeyey, guddoomiyaha waxaa laga dhigay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe weligiis guddoomiyihii baarlamanku ahaan, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbi markuu lahaa Himilo Qaran guddoomiyuu u ahaa, isaga guddoomiye kama koraayo miya?
Odayga guddoomiyahan iyo odayga guddoomiyenimadu waa ka faashaday, waayo isagu duqa burisku jecel yahay, duqa buriska iyo doolarku jecel yahay. Had iyo jeerna buriska yar iyo guddoomiyaha iyo lacagtu waa isdaba socdaan, ma ogtahay? Marka isaga waa la fahmay, sheekadiisa la fahmay, buriskiisu iska wataa, maasha Allah, waa dastuuri baa la dhihi. Wax kasta marka waa inuu dhaho waa dastuuri. Marka hadda waxaa nagu soo socda xisbiga Xasan Sheekh barwaaqo ma ahane, waa burbur qaran, waa burbur qaran inuu maaragtay buriska u qaato uu dhaho maaragtay xisbigana waa dastuuri. Hadday dastuurina ma ahane.
Xisbiga nafsadiisa dastuuriyuu dhihi rabaa, waa dastuuri.
Ha, sheekhu fiiri, sheekhu kitaab shaydaan buu iska haystaa oo maaragtay lacag iyo waxaa ku fadhiya. Marka wax kastoo meesha ka yimaada iyada wixii la dilayo, wixii la dhacayo, waa inuu shaambadda ku dhufto, shaambadii dastuuriga ahayd iyo maasha Allahda ku dhufto. Anu ma aqaaniyo Aadan Madoobe, wallahi billahi xisaabta aakhiro u taalla caadi maaha, waayo shareecadii Allah subxaana watacaala ayaa manaahijta iyo dastuurka dejiyay, waana aayad qur'aana inuu Ilaahay ummad walba manaahijii waxaa siiyey. Marka odaygu hadda fiiri, odaygu waa fircoon yarba, Soomaalidu ma fahansan moogta Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa fircoon iyo sharci buu dejiyaa, waa sharci dejiye, sharci dejiyena waa Allah subxaana watacaala.
Waaya, jagooyinkii ayaanu ka faalloon doonaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Xaashiyaa laga dhigay. Haye.
Ha, isaga waxa waaye haddee maaragtay waxa weeye duq ku fogaan maayo, duq abti waa, laakiin haddee waa duq mudulooda, marka mudulooda irir waa isku xiriirkiisa u fadhiyaa.
Ha, macnihi Islaantiisii xaggiisii, ha hadha hadha ha.
Ha, marka isagu waxa weeye dhib weyn keeni maayo. Xaggana haddee reer ahaana jilibkiisa hoose isaaquna nimanka ragiisi iyo xagga u tun badan. Marka qaybtii maaragtay soo dhaweynta Irir Soomaaliya waxaas dhan weeyaan, laakiin isagu wadanimadii dadkii Ethiopia ma jeclayn isagu, maaragtay qof big fan Ethiopia ma aha ama nin aad u sabciya Ethiopia, laakiin xagga qabiilkaa loo wataa macnaha.
Okay, jagada kale waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Qoorqooraa la yidhi.
Qoorqoor waxa waaye isagana waa Sacad banaanka iga tuura, tartan buu kula jiraa Fiqi iyo xisbigiisa oo siyaasad dhisidda khatar ku ah. Iyagu saan kuu sheegay, nimanka Fiqi iyo xertiisu waa sida Ibliis oo kale, waa jin, iyaga waxbay dhex galaan. Fiiri, jin hadduu albaabkaaga soo garaaco ku dhaho aad tidhaahdo anigu waa macala aadan albaabkiyaa garaacay, ku dhaho jin waaye, acuudu billahi min shaytaani rajiim, haddii war kaa furi maayo oridi dhaaf. Marka Xasan mar raba mar dambe in laga dhex qayliyo uu dhibaato kala keeno. Marka Qoorqoor waxaa loo wataa nimankan Habargidir ee fikradda aaminsan, gaar ahaan Sacadka, in iyaga banaanka loo tuuro.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigan Barwaaqo waa Cali Guudlaawe waa la yidhi. Jagadaasi maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif albaabka laga soo xidho oo uu Sheekh Shariif lagu dhirbaaxo, harti Abgaalka kale ee maaragtay dhulkoodii culimmada lugeysa loo dhiibay ayna ka hadal oo la dhaho maaragtay madashii xisbigaad fadhidaan oo riwaayadda loo dhigo. Waa waxa weeye Sheekh Shariif isaga maaragtay albaabka looga soo xidhay, waa qufulkii, waa handaraabkii Sheekh Shariif.
Waaye, xogayaha guud ee xisbiga waa Lafta Gareenaa la yidhi. Maxay ka dhigan tahay jagadaas iyadana?
Jagada horta xogayaha guud waa ninka dhinaca sirta haya. Fiiriya, Xamse lagama dhigo xogayaha guud xisbiga. Fiiriya, taad macnaheedu waxa weeye xogayaha guud haddaad maqasho waa secretary general, waa qofka sirta xisbiga haya. Taa macnaheedu waxa weeye Lafta Gareen iyo Abiyina waa isku fiican yihiin. Sirtii Lafta Gareen loo dhiibo, Abiyina waxa weye maalinka dambe u qaadanaya. Marka Lafta Gareenna waa isku xirka Etoobiya iyo xisbigan wey, labadaba xisbi ee barwaaqeena haysta. Saan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, iyo Ciraaq iyo Suuriya hal xisbi ay wada haystay. Marka maadaama hal xisbi lasoo wado, bariiskii iyo buundadii ama kaabiyadii isku xiraysay labada xisbi waa Lafta Gareen.
Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed laakiin hadalkaaga anoo raacayo wuxuu yidhi hal xisbiyaa lasoo wadaa buu yidhi, oo macnihii saddex waa la iska leeyahay, xaqiiqada waa hal xisbi. Tii hadda inay caddaanaysa ma moodaa?
Ha, tii banaanka iska timid. Koonfurta Xasan Sheekh uba sheegtayba, koonfurta laba xisbi baa ka jiri doona, xisbiga culimada lugeysa iyo xisbigan barwaaqe ee hadda lainoo sameeyey. Labadaasaa ka socda hadduu Ilaahay dhaho. Xisbi kale lama ogola. Waxa kale waa un iska maaragtay sheeke iyo madadaalo wey, waxba kama jiro xisbigan hadda, waxba kama jira. Fiiri, nin macnaha labada control laga joogo, fiiri, cunahaba la hayaa, ninka korkiisa la kor fadhiya. Marka ma doonayo in fashilankii maaragtay Aadan Yabaal degmada qadiimiga fashilinkii ka dhacaya riwaayad kale laynoo jiray. Maalmo SSC Khaatumo ka guurnay, haddana xisbigana lagu mashquuli doonaa, haddana wax kalaa ayaa lagu mashquuli doonaa. Maalinkii dambe xataa diyaaradda helicopterta Xasan Sheekh waa lasoo ridi doonaa. Marka niyo waxaani waa iska riwaayad, odaygani waa benguri nagu hayo ilaa meesha lagala wareegayo uu meesha gudbinayo.
Waaya, jagada toddobaad, xubin sharafeed Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii dalka, jagadan maxay ku turan tahay?
Jegadana waxay tahay ninkani waa Daarood, xisbigan lagama rabo, xisbiga laga soo dhaweyn maayo. Marka marti sharafeed buu ka yahay. Marti sharafeedna macnaheedu waxa weeye goobta shirka iyo qolka shirarka kuma socdo, isaga albaabku joogaya. Wixii maaragtay shirka soo faragashtay, wixii meelaha ka hadlay iyo si aan loo dhihin waa maaragtay waa irir Soomaali iyo saas oo kalaa, waa in isaga maaragtay Daaroodka looga jeediyo. Ilan Daarood waxaa jira iska emotional oo maaragtay dowladii waxaas madaxa ka gashay. Marka iyaga waa xisbi loo dhan yahay camal. Odaygan, ninkan odayga Xamse lagu dheer albaabka la fariisiiyo, laakiin waxba kama oga isaga waxa gudaha ka socda.
Waay, Firdhiye oo xisbigan la raba in lagu soo darana, laakiin hadda Daarood ka baqaayo oo gaargaarsanaya, haddii xisbiga lagu soo daro jaga noocee loo dhiibaya marka bay kula tahay? Waaba la qaybsaday.
Firdhiye haddii lagu soo daro, waxay u badan tahay in loo dhiibo jagada isku xiraha beelaha iyo xisbiga.
Beelaha uu isku xiraya.
Saasay ha, jagada waxaa u dhiman macnaha inuu isaga Daarood soo dhexgeliyo oo haddii Ilahay ku dhaho, Ilaahay ku ronya, macnaha la dhaho maaragtay adu beenbeen camal laga dhigo. Waayo ninkaa Firdhiya naftigiisa waa ganacsada, remember, ganacsada lacag iska qaata. Odaygaa 2diisa milyan baa jeebada loo gelin ninka odaygaa. Marka waa inuu isagana fiiri, waa in maaragtay isagii iyo hadduu Ilahay ku ronya Majeerteen lagu kala dilo, tanina banaanka loo tuuro oo saas oo kalaa macnaha. Marka Firdhiya weli jaga looma hayo, laakiin waxaa laga yaabaa in loo, waad arki doontaa maaragtay xiriirka gobollada kale camal inuu laga dhigay, inuu Axmedoobe keenayo, inuu hadduu Ilahay ku ron yahay Puntland waxaa keenayo. Marka Firdhiya isagu waa lacag jecel yahay, waa iska Xasan Sheekh oo kale. Marka wixiis waxa waaye isku xiroon macnaha saas oo kalea.
Waay, beesha caalamka iyo madaxweynaha maantay markay bila Soomaaliya fadhiisteen, wuxuu yidhi Axmed Madoobe shirka kama soo qayb gelayo, hadduu ka soo qayb gelayana waa inuu doorashadii ka tanaasulaa hal sano oo kumeel gaara, isagoo macnihii hogaamiye kumeel gaara uu ka soo qayb galaa. Beesha caalamkana way diiday oo waxay tiri ninkan doorashadiisu waa sax. Xasanna wuu diiday. Marka macnihii maxay ku dambayn doontaa, ma arkaysa middaasi salaan iyo kala tagaay?
Middaasi waa saa sheegtay, waa salaani kala tagaay. Hadda waxa weeye Soomaaliya walba gacanta xukumayni, miisaanku wuxuu u bataa hadda beesha caalamku maaragtay ciday raacdo. Marka hadalkii ugu dambeeyey ee Axmedoobe ahaa, macnaha haddaan rabo, hadduu rabo Xasan inaan goobta lasoo fadhiisto, waxa weeye ee ahayd wixii meesha ka dhacay ha qirto, lacagtiina ha bixiyo. Xasan erigaa lacagtaa taabtay. Xasan meesha lacag baa looga dubtay, waa laga qayilay, ilaa $50 milyan baa la dhahaa ayaa laga marsaday. Foolxumo military iyo siyaasadna waa kasoo gaadhay. Ta kalena waxaaba la dhahay dee warqaddii uu soo qorayna maaragtay waxaa la dhahay ha kansalo. Marka Xasan meesha foolxumo weyn baa ka raacday. Axmedoobe macnaha wuu dhirbaaxay. Marka haddana ma saban karo, beesha caalamka ka raacday. Marka labadaas iyaga waa kala dhaqaajiyay.
Waayo, dhanka ciidamada haddaan u noqonno, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa buu yidhi Ma arkayse ciidamada ka soo saar furimaha. Ciidan furin loo diraayaan ogeyn. Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Wargaadhi ayaa hadda ciidamadii ka soo saar la leeyahay. Tali madaxweyne, maxaan sameeyaa? Xamaraan difaacanaynaa bes. Aawo dagaalkii marka? Xamar bes maa la difaacaya?
Dagaalkii Maya, Xamar xataa lama difaaci karo, waayo nimankii Xamar baa joogaan, ceelasha biyahay joogaan, kontaroolkii kale joogaan, Villa Soomaaliya iyo villa maaragtay villadan degmada Wardhiigle iyo moogtahay villada waxay ku taallaa afar degmo meesha iska galaan marka oo gobolka Banaadir ah. Marka waa Shibis iyo Wardhiigle iyo saas oo kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Hawludaag iyo Xamarweyne meesha iska galaan. Halkaas weeye macnaha intaasoo raba inuu difaaca ka galo. Laakiin haddii halkaas maaragtay lambar 4 iyo haddii dhulkaa laga yimaado, airbortkiina waa laga jaray. Marka anu waxaan u malaynayaa Xasan inuu cararayo 3 bilood oo soo socotay. Wallahu aclam, callaama alghuyuub waa Ilaahay, Ilaahay keliya waxa qarsoon. Laakiin waxaa markaan aragna hadda Xasan nin fashilmuu u egyahay macnaha, hadduu Ilahay ku roon yahay oo tala fariisa ka baxday, laakiin weli waxbaa u dhiman. Heshiisku ku jira inuu khaarajiyo yarkan, hadduu Ilahay ku roon yahay, Odowaa, Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo uu isleeyahay waxba kaaga dambayn. Farmaajo bishanaad imaan baa la dhahay. Marka waxa weeye macnaha Xasan nin fashilma wey, ciidanka waa ku fashilmay, ciidanka waa dhimay. Xasan awalba qorshihiisu waxa inuu ciidanka dhameeyo, wax kale meesha kama wado.
Waayahay, Aadan Yabaal iyo Cadalle markuu aadi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan, 100 askari oo Turki ah ayaa ilaalo u ahayd, kamarada laga qarinayo. Ima anfacaysuu yidhi, 100 kalaa la igu daro. 100 kalaa loogu daray oo Turki ah. Madaxtooyada Soomaaliya hadda Turki baa la wareegaysa oo ammaankiisa sugaysa. Madaxweynaha Soomaaliya dadka la kulmaaya madaxda kale ee gudahay u geli jireen iyagoo gawaadhidoodii wataa, laakiin hadda wasaaradda warfaafinta ma dhaafayaan. Waa taqaanaa Villa Soomaaliya. Waaya.
Si fiican.
Baqdintaasi maxay tahay? Madaxweynihii wuxuu leeyahay anigu waa la idili rabaa. Yuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Kaba ku tukaday ayaa fadwo bixiyey. Hadalladiisa haddaa dhegaysatid, wuxuu yidhi, wuxuu dhahay odaygaa nijaaska hala soo qabto. Abgaalna haddaa rabtid runtii ninka Abgaal xukuma waa Jarnaal Kaba ku tukaday. Labadii ninuu meesha wallahi wallahi ninka talada Abgaal xataa fiiri fiiri lugaaska Abgaal iyo imaamka maaragtay Abgaal, hogaamiye dhaqameedyada dhan Abgaal, malaaqyada Abgaal kulli Kaba ku tukadaa ka sarreeya. Marka Kaba ku tukado
Generaal kaba ku tukaduu noqday
ha weliba isagu fiiri weliba weliba isagu maya, Jenaraal Ayubi ma aha isagu, igu sawir ma aha niyo iyo kan kale maaragtay gacanta sakiinta toobaska iskaga sare maaha maxkamadda joogay gabdhaha masaakiinta fiiri ceebtiisa.
qaabku u hadlayaa arkayba walla inuu generaal yahay. Caawada laga bilaabo generaal kaba ku tukadaa u bixinaynaa marka.
Ha ha, fiiri fiiri ninkaas caadi maaha.
Magacaas adaa bixiyey generaal kaba ku tukaday.
Ninku waa howlgeliyo weyn. Fiiri, horta waa nin Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Kalsoonida u hadlaayaa la yaabay ninkaasi, caadi maaha.
Maya, ninku waa hogaamiye, wallahi waa hogaamiye. Waxaan rajeynayaa inayna iyaga isdilin oo Soomaali kale la baabi'in ninkaasi.
Ani TMka isagoo wada ayaan ogaayay walaalkiis markaa saaxiib la ahaa ka weyn oo kabanayste ah.
Ha ha, warniyo TM baa hadduu wadi jiray gaari ciyaar maana moogta.
Ninka caadi maaha.
TM ku moogta gaari waa gaari fooriyo dhib badan. Aniga kirishbaan ka jiray moogta, laakiin khayr nimankaan shaqaysa mogii.
Xoog badan uu u baahan yahay markuu bacaadka ku socdo TMka, waa ogta adiga.
Bismillah, TM gaari caadi maaha nin.